Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idinsoo gaadho videogan. Qisadani waa qiso runtii ku dhacday nin Yamaniya oo cibro qaadasho badan wadata. Roob yar baa tiixtiixaya, marka haddii roobka shanqadhiisa aa maqashaan, maasha Allah tabaaraka Allah, ducaysta oo niyeysta idinkuna insha Allah. Walaalayaal, waxa aan halkan ka bilaabayaa qisada tan. Qisadani waxay ku dhacday nin Caraba oo reer Yaman ah. Ninkani waxa uu u dhashay, uu deganaa magaalo la yidhaha Ib oo magaalooyinka Yaman ka mida. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdalla. Cabdalla waxa uu haystay maaragtay xaas iyo caruur. Waxaa ku dhacday markaa Cabdalla maalin maalmaha ka mid a xaaskiisii inay ka xanuunsato. Xanuun bay la soo dhacday. Dhakhtar ayaa la geeyey. Dhakhtarkii magaaladii Ib markuu geeyey ee dhakhtaradii ay baadheen, waxay ogaadeen mushkilad weyn inay ka haysato Cabdalle xaaskiisa xagga wadnaha, oo markaa ay weliba u baahan tahay qaliin, oo qaliinkaasi deg dega ahna aan weliba waxba laga qaban karahayn dalka Yeman, oo uu u baahan yahay markaa inuu xaaskiisa u qaado, Cabdalla xaaskiisa u qaado wadanka meel ka baxsan. Dabcan xaaskiisii caruurta hooyadood, qofkii nolosha la qaybsatay ayay ahayd, aaday qaali ugu ahayd Cabdalla xaaskiisu. Sababtaa liajligeed wuu iibiyey dhul uu lahaa. Dhulkaasi oo run ahaantii meel wanaagsan oo aada u qiimo fiican ku yaalay ayuu Cabdalla uu go-aansaday inuu iibiyo. Sababta uu u iibiyey dhulkaasina waxa uu ahaa in uu xaaskiisu ay ka qaalisan tahay oo uga qiimo badan tahay, oo nolosheeda wax walba uu awoodi karo inuu ku badbaadiyo, uu ku qasban yahay inuu ku badbaadiyo. Haddaba dhulkii markii uu iibiyey Cabdalla, waxa uu qaatay qeyb ka mida lacagtii si uu maaragtay uu lacagta qeybtaasi uula safro. Kadibna qeybta kale walaalkii ayuu lacagta intii kale uuga tegay. Wuxuu ku yidhi, markaan kugu idhaa lacagta iisoo dir, iisoo dir walaalo. Caruurtiisii Cabdalla waxa uu kaga tegay gabdhi ay walaala yihiin, walaalkiina lacagtii intii hadhay ayuu kaga tegay. Kadibna Cabdalle iyo xaaskiisii way dhoofeen. Waxa markuu waraystay Cabdalle qaliinada noocaas ahee xagga wadnaha meesha uu ku samayn karo amba xaaskiisa loogu samayn karo, waxaa loo ammaanay dalka la yidhaha Urdun amba Jordan, waa dal Carbeed oo bilaad Shaam ka mid a. Halkaasi ayuu ula dhoofay xaaskiisii. Dhakhtarkii ayuu uu maaragtay waraystay, dhakhtarkii markaa magaalada caasimadda. Dhakhtarkii buu geliyey. Dhakhtarkii markii ay gashay xaasku ee la baadhay, dhakhtaradii waxa ay sheegeen inay u baahan tahay qaliin deg deg ah oo xagga wadnaha ah. Qaliinkaasi oo ah qaliin runtii adag, kharashkiisuna uu badan yahay. Marka Cabdalle dhakhtarku waxay ku amreen in uu bixiyo lacag deposit ah amba lacagtii qayb uu sii horbixiyo intaan qaliinka la samaynin. Lacagtaasi waxay noqotay $4,000, oo marka ahaydba intuu haystay Cabdalle uu soo qaatay. Lacagtii 4000 ee dollar ayuu bixiyey. Xisaabiyihii dhakhtarka ayuu u geeyey meeshii lacagta lagu xisaabinayay amba maaragtay xafiiskii lacagta qaadaya ee dhakhtarkaas privateka ahaa. Kadibna qaliinkii ayay xaaskiisu ay gashay. Cabdalle xaaskiisii qaliinkii markay gashay, waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku nimceeyey in qaliinkaasi oo runtii qaliin adag ahaa in uu Ilaahay subxaana watacaala u qadaray inuu qaliinkaasi uu najaxo oo lagu guuleysto, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Laakiin dabcan bacdamaaba qaliin muhiima oo maaragtay adag ay ka gashay xagga wadnaha, waxa ay lagu qasbanaa inay muddo dhakhtarka ay ku jirto oo la baxnaaniyo oo.
Oo markaa dhakhtarka uu la socdo, baadhitaano lagu sameeyo oo ku nasato dhakhtarka oo maaragtay si fiican wadnaheeda loola socdo. Dabcan sidaasi ayay dhakhtarkii ay kusii jirtay xaaskii Cabdalle. Kadibna lacagtii uu gacanta ku hayay Cabdalle ayaa maaragtay dhammaatay. Waxaanu u baahday, bacdamaaba qaliinkii uu dhacay, lacagta intii ka hadhay in uu siiyo dhakhtarka. Run ahaantii lacagtii Cabdalle markaasi uu qaliinka uu ku kacaya wuxuu wada ahayd lacagtu, total qaliinku wuxuu ahaa $10,000. 4,000na waa kii hore usii bixiyey Cabdalle. Marka waxa u hadhsanayd $7,000 lacagtii dhulka lagaga iibsaday. Waxa uu ku yidhi walaalkii intuu telefoon u diray, "Walaalo, waxaan rabaa inaad iisoo dirtid lacagta $7,000 eed ii haysid." Marka Cabdalle wuxuu rabay, 6,000 baa ku hadhsanayd qaliinkii, lacagtii qaliinka ee dhakhtarka uu ku lahaa, 6,000 in uu dhakhtarka uu siiyo. Waxaa markaas soo hadhaysa lacag ah 1,000, $1,000, hal maaragtay $1,000 baa soo hadhaysa. 1,000-kaa doolarna in uu isagii xaaskiisu ay masruufsadaan oo ay kharash ay ka dhigtaan inta ay joogaan. Kadibna walaalkii Cabdalle, walaalkiisii wuxuu usoo diray $7,000 ayuu usoo diray Cabdalle. Lacagtii xawaalada ayuu ka doontay bankigii. Bankigii markuu lacagtii soo sarrifay ee lacagtii uu soo qaatay iyada oo kaash ah, maaragtay, oo $7,000 ah, isaga oo lacagtii sida ayaa jidka waxa u istaagay saddex nin oo dhalinyaro ah oo tuug ah. Saddexdii nin jidkii shaarici markay u istaageen ay ku taabteen maaragtay midi amba wax baastoolad adu wax hub ah ay ku taabteen. Waxay ku yidhaahdeen, "Noo dhib lacagta, na sii, shanqadhaada maaragtay qayladaada ayaan jidka laga maqlin, islaali, haddii kale waanu ku dilaynaa." Cabdalle dabcan raggii wuu bariyey, wuxuu ku yidhi, "Waar Ilaahay ka baqa, waxaan ahay qof musaafira, waxaan ahay qof qariib ah oo waddankan qariib ku ah, waxa ayn xaaskaygiibaa dhakhtar ku jirta, lacagtani waa lacagtii dhakhtarka camaliyadda amba qaliinka xaaskaygii loogu sameeyey oo laygu leeyahay. Cid iyo ciirsi kuma haysto waddankan, cid kama aqaano, niman yahow iga tago oo lacagtayda ii daaya, oo waddanka qariib baan ku aho, qof dhibaataysan baan ahay." May bay ku yidhahdeen, waxaa iyo warkaa intaad iska daysid lacagta noo dhiib. Dabcan isagoo cabsanaya oo maaragtay runtii aadna uga xun ayuu lacagtii $7,000 ay tuugtii ka qaateen Cabdalle. Cabdalle markay raggii ay lacagtii ka qaateen ay la baxsadeen, halkii ayuu aad iyo aad u murugooday. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu tago police stationka ugu horeeya. Marka booliiskii ayuu tegay. Markii booliiskii uu tegay waxa uu u sheegay dhibaatada qabsatay. Dhibaatada qabsatay Cabdalle marka uu sheegay ayaa waxa ay askartii ay ka qoreen telefoon numberka lagala soo xidhiidhayo. Waxayse weydiiyeen kalena waxaa laga xaday, tirada ay lahayd lacagtu iyo dadkii ka xaday tilmaamahoodii, saddexdii nin sidee u ekaayeen baa la weydiiyey. Wixii baa laga qorqoray. "Orod iska tag," baa lagu yidhi, "haddii aanu kula wax hello annagaa kula soo xidhiidhi doonaa." Cabdallo aada u murugaysan ayaa iska baxay, dhakhtarkiibuu tegey. Xaaskiisii umuu geli karahayn, waayo xaaskani waa qof laga qalay wadnaha, naxdin iyo waxaa ma awoodi karto buu is yidhi. Marka wuxuu sameeyey qolkii sugitaanka ee dadka kuraasta loo dhigay isaga oo fadhiya ayuu wuxuu isaga baroortay amba isaga ooyay ilmo yar oo ooyaya oo kale. Wuu iska ooyay, aad iyo aad buu isu ciilkaambiyey. Wuxuu sameeyey ma yaqaano, wadanka qariib buu ku yahay, cid kama yaqaano, dhakhtarkii lacagtii buu ka rabaa. Murugo ayuu aad buu isu ciilkaambiyey, wuu iska ooyay. Isagoo ooyaya ayaa nin soo ag istaagay. Ninkii baa yidhi, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Walaalo, maxaad la ooyeysaa? Maxaa dhacay? Maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Walaalow, orod iga tag, maaragtay waxa jira iyo waxay haysta, dhibaatada haysata waxba iigama qaban kartide." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Bal horta ii sheeg dhibaatada ku haysata, lacala Allah inuu sabab iiga dhigaba maaragtay dhibtaada ina waxa aad kaga baxdid bal horta ii sheeg dhibaatada ku haysataa maxay tahay?" Cabdalle waxa uu yidhi, waxaa dhacday in ay arrintaas ay igu dhacday. Arrintiibuu uga sheekeeyey iyo meeshuu ka yimi iyo xaaskiisa qalliinka ay samaysay iyo inta lacagta laga uu bixiyey iyo inta laga rabo. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Waa yahay, insha Allah kheer." Waan waxa uu tegey ninkii wuxuu tegey meesha la yidhaahdo, dhakhtarkii buu tegey, qaybtii marka meeshii dadku ay fadhfadhiisanayeen, meeshan qol waiting room ah amba maaragtay meesha dadku fadhfadhiistaan ah. Kadibna wuu ka tegay, wuxuu tegay xafiiskii buu tegay lacagta la siinayay dhakhtarka. Xafiiskii lacagta qabanaya buu u tegay, wuu waraysto, wuxuu ku yidhi, "Ninka saasa saasa ee maaragtay xaaskiisa qaliin saasa ma loo sameeyey? Arrintaa maxaa ka jira?" Wuu soo waraystay, waa loo soo sheegay.
Waxaa lagu yidhi gabadhaasi qaliinkaasi noocaasay samaysay, lacag intaasay bixiyeen, intaas waa run oo waa lagu leeyahay. Arrinkii markuu soo hubsaday ninkii wuu usoo noqday Cabdalla. Markuu Cabdalla usoo noqday wuxuu ku yidhi, walaalo, waxaad, Cabdallow, wuxuu ku yidhi, waxaad qaadataa, buu yidhi, rasiidhkan iga qaado, lacagtii lagugu lahaa oo $6,000 ayaan kaasoo bixiyey. Cabdalle uu qaadan waayey. Maxaa tidhi? Lacagtii $6,000 ee lagugu lahaa ee xaaskaaga camaliyadeedii intii ka hadhsanayd ayaan kaasoo bixiyey, $6,000. Warqadii caddaynaysay ee rasiidhka ahaydna waa tani, qaado. Wuu yaabay. Markaasi ninkii uu isu sheegay wuxuu yidhi, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ciise, waxaan kasoo jeedaa gobolka la yidhaha Al Axsaa, nin Sacuudiya ayaanahay, dalxiis baan waddanka u imi, xaaskaygii aniga ayaa dalxiis u nimi, kadibna xaaskayga ayaa qabsin caloosha xanuuntay, qabsin baa markaa ku dhacay, waa laga qalay. Waxay yidhahdaan azaa'ida duudiya ayaa laga qalay, qabsinkaasaa laga qalay. Kadibna camaliyadeedii wax basiiday noqotay. Kadibna way iska caafimaaday. Haddana dhakhtarka ayaaba ka baxaynaa oo aan ka saaraya, way iska caafimaaday. Laakiin waxa adiga lacalahu inuu Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay inoo qadaray inaynu is aragno, si aan dhibta iyo maaragtay dhibaatada ku haysata aan sabab ugu noqdo sidaad uga bixi lahayd oo aan lacagta kaa bixiyo. Keliya walaalkayow, waxa wuxuu yidhi markaa Cabdallah, markaa wuxuu yidhi xaaskaygi, markaa Ciisa wuxuu yidhi, xaaskaygu maanta ayay baxaysaa, qaliinkeeduna qaliin fudud ayuu ahaa, adiguna waxaad tahay qof malhuuf ah oo yacni dhibaataysan oo kurbaysan oo weliba musaafir ah oo maaragtay waddankana qariib ku ah, in lagu caawiyaana waa wax waajiba. Waxa uu sameeyey markaas Cabdalla, Ciise ayuu u duceeyey. Wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa khayr adduunka iyo aakhiraba inuu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay maaragtay ha ku barakeeyo, arsaaq badan Allah ha ku siiyo. Aad buu ugu duceeyey. Ciisena wuxuu yidhi, intaan rabnaaba waa ducadaasa, Ilaahay naga aqbalo, waanad mahadsan tahay. Kadibna Ciise waxa uu ku yidhi Cabdalle, codsi keliya ayaan kaa leeyahay, waxaan rabaa xaaskaygu in ay xaaskaaga soo booqato bacdamaaba dhakhtarka ay ka baxayso maanta, xaaskaagana wadnaha laga qalayo muddo kusii jirayso, inay soo booqato xaaskaygu oo ay dumarka ay isbartaan oo aynu telefoonaadka kala qaadano ayaan rabaa. Dabcan Cabdalle ninkii Yamaniga ahaa abaal badan buu u qabaa Ciise. Wuxuu yidhi, waad mahadsantay walaalkayow, adigaa waajib badan maaragtay, wax badan baad ii qabatay, kusoo dhawow, xaaskaagu way soo booqan kartaa, xaaskayga soo dhawaada. Ciise xaaskiisii buu u tegay qolkii ay ku jirtay, umuu sheegin lacagtii uu bixiyey iyo waxba toona umuu sheegin. Wuxuunbuu yidhi, nin baanu isku dhex baranay dhakhtarka, ninkana xaaskiisii baa wadnaha laga qalay, bacdamaaba aad sii baxaysid oo aynu ka baxayno dhakhtarka, waxaan jecelahay inaad soo booqatid xaaskiisa oo isbarataan. Gabadhiisii haya bay tidhi. Xaaskiisii Ciise way soo raacday. Gabadhii wadnaha laga qalay Yamaniyadda ahayd iyo zawjkeedii Cabdalla ayay u yimaadeen, way salaameen, telefoonaadkii baa la kala qaatay. Kadibna waxa weeyaan waa waxa lagu waxay yidhahdeen, waanu baxaynaa anagu, maaragtay, maca salaama. Marka waxaa la soo hadlay isla mar ahaantaana, waxaa la soo hadlay Ciise Cabdalle, waxaa la soo hadlay police stationkii baa lasoo hadlay. Waxay ku yidhahdeen, waxaan rabnaa deg deg inaad noogu timaadid. Wuu cararay, police stationkii buu tegay Cabdalle ninkii Yamaniga ahaa. Waxaa lagu yidhi, waanu qabanay raggii tuugta ahayd ee lacagta kaa xaday, nasiib wanaag iyagoo lacagtaadii aan sarrifin oo aan waxba ku samaynin ayaanu ku qabanay lacagtii, lacagtaadiina waa tan, kusoo dhawow. Cabdalle ninkii Yamaniga ahaa lacagtiisii baa loo soo celiyey. Dhakhtarkiibuu haddana usoo orday. Wuxuu u yimi ninkii Ciise iyo xaaskiisii oo isu diyaarinaya inay dhakhtarka ka baxaan. Kadibna waxaa dhacday in ay uu isaga oo dhakhtarkii isku diyaarinaya inay ka baxaan ayuu uu ku yidhi, lacagtii ayaan ku siinayaa, $6,000 ayaan ku siinayaa, markaasi bacdamaaba aad asxaan ii samaysay oo lacagtan aan helay oo ninkii raggii tuugta ay ii soo celiyeen lacagtaydii, maaragtay booliisku iiga soo celiyey, lacagtii baan kuu soo celinayaa, ayuu ku yidhi, ayaa Ciise uu yidhi. Kadibna waxaan ka wadaa Cabdalle uu yidhi, ninkii Yamaniga ahaa Cabdalle ayaa Ciise ku yidhi, ninkii Sacuudiga buu ku yidhi, lacagtan kuusoo celinaya. Ninkii Sacuudiga ahaa ee Ciise wuxuu yidhi, may, lacagtaasi Ilaahay baan u bixiyey, Ilaahay dartii baan u bixiyey, waa sidii ay iiga baxday, kasoo qaad inay hadiyad kuu tahayba, ma rabo in aad ii soo celisid lacagtaa.
Way ninkii uu ku adkaystay Cabdalla, lacagtaada may, aan kuu soo celiyo, kol haddii Ilaahay ii soo celiyey lacagtii oo tuugtii Ilaahay iga soo celiyey. Laakiin wuu diiday Ciisa, ninkii Sacuudiga ahaa. Wuxuu yidhi, niyahow, lacagtan waa siday u baxday, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku siiyey, waa kaasaa lacagtaada hayso, maaragtay, waanad mahadsan tahay. Kadibna waxa ay bacdamaaba ay way iska baxeen marka, bacdamaaba qaliinkoodu iska fududaa reerkan Sacuudiyiinta ah, xaaskiisa Ciise iyo xaaskiisa way iska baxeen, wadankoodii bay ku noqdeen, Sacuudi Carabiya ku noqdeen. Telefoonaadkiina waa la kala qaatay. Muddo kadib waxaa caafimaaday Cabdalla, ninkii Yamaniga ahaa ee zawjadiisii baa caafimaaday, iyaguna Yaman ayay ku noqdeen. Kadibna waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mida uu telefoon Cabdalle uu usoo diray Ciise oo uu is yidhi aad salaantid ninkii asxaanka kuu sameeyey. Markii uu soo wacay wuxuu yidhi, iska waran yaa akh Ciise, caafimaadkaaga ka waran, xaajiyadaada ka waran, sidee tihiin, ubadkaaga ka waran? Kadibna Ciise wuxuu ku yidhi, niyahow, anigu awlaad ma haysto. Ilaahay subxaanahu watacaala anigiyo zawjadayda muddo 9 sannadooda ayaanu isqabnay. Muddadaas 9-ka sannadood ee aanu isqabnay Ilaahay awlaad nagumuu arsaaqin, laakiin markaanu Urdun ka soo noqonnay markiiba xaaskaygu uur ayay qaaday. 9 sano iyadoon uur qaadin oo intaasoo sano aanu isla joognay oo haddana ayna uur qaadin baa Ilaahay awlaad ku arsaaqay oo uur bay leedahay xaaskaygu. Markii aanu kasoo noqonnay Urdun ayay uurkaasi ay qaaday. Marka lacala Allah buu yidhi, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay sabab uu iiga dhigay wanaaggii aan maaragtay asxaankii aan ku sameeyey, lacagtii aan ku siiyey, maaragtay inuu Ilaahay subxaana watacaala iyo ducadaad ii ducaysay inuu Ilaahay ii qaaday oo Ilaahay awlaadaasi igu arsaaqay ayaaba laga yaabaa. Kadibna waa aad buu ugu sii duceeyey Cabdalle inuu Ciise Ilaahay duriyad saalixa uu siiyo oo khayr qabta iyo arsaaq uu siiyo badan. Sidaas ayay isugu duceeyeen. Marka dadka muslimiintii mar walba khayrku ummadda Nebi Maxamed kama dhammaado. Mar walba dadka fiican ummadda way ku dhex jirtaa. Dadka fiican ee marka wanaag loo sameeyo iyaguna abaalka leh ee ducaynaya ee maaragtay hadalka wanaagsan odhanaya ee maxay haday yacni Ilaahay kaaga baqaya ee mar walba wanaaggan aad u samaysid kuu og, inkastoo mar walba wanaag aad u samaysid Ilaahay dartii, haddana dad man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, dadka wanaagsan ee iyaguna markaa wanaagga loo sameeyo iyaguna wanaag la imanaya ayaa buuxa. Haddii aan qisad idinka soo sheekeeyey channelka kale ee qisaska, qisad rag maaragtay intay nin soo dhaweysteen, rag Masaariya oo Gadar joogay intay nin soo dhaweysteen ninkiina uu dilay, channelka aan ugu talagalay crime storyga, haddii aydan daawan halkaasa ka daawan doontaani. Haddii kaasi uu ahaa qof xun oo inamadii wanaajiyey uu xumaatadaasi uu ugu jawaabay, dad badan oo kale oo fiican ayaa jira oo marka wanaag loo sameeyo wanaagga iyaguna kuugu jawaabaya. Marka mar walba qofku waa inuu wanaagga la yimaado. Roob ayaa maqlaysaan, waxaa laga yaabaa siilinka inaa roobkii tiixtiixii roobka ka maqlaysaan. Waa nimcadii Ilaahay oo inoo furantay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Hadda maalmahan oo dhan roobab badan baa noo da-a, maasha Allah. Salaada casarba haddii laga baxo roobabku maaragtay, maasha Allah, Ilaahay maaragtay nimcadiisa ayuu inoo furaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf baynu weydiisanaynaa. Xiliyaha roobka uu da-ayana waa xiliyada ay samadu furan tahay, insha Allah biidnillah. Ilaahay la ducaysto ee maaragtay Ilaahay la baryo. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.